Inaan u mahad celiyo ciidamada NISA oo waajibaad runtii aad iyo aad u weyn iyo howl aad u weyn qabtay muddo 48 saacadood ah ee ku howlanaa baabuur ay soo geliyeen ciidamada nabadiidka ee ay rabeen inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii arrimankaas ayay ahayd waxaan idinkugu yeernay. Waxaa dhacday sida aad ka warhaysaanba ama indhihiinna ay arkaayaan laba nin oo halkan ku xiran oo baabuur caasiya wata oo runtii qaraxyo tiro badan oo caagag iyo isugu jira alaab qaraxda oo kala duwan oo badan oo aad indhihiinna ku aragteen ugu soo talagalay inay wax ku yeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhulkan nabadaysan oo runtii aan dhihi karno waa dhul nabadaysan, inay carqalado geliyaan, ay shaki geliyaan, ay u muujiyaan inay maaragtay meel kasta ay waxgeyn karaan. Laakiin waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada nabad sugidda NISA oo howl runtii aad aan u tiro yarayn qabtay 48 saac ee ugu dambaysay, soona helay gaarigii ay wateen oo ay ka buuxeen walaxaha qarxa, gaarigaasoo ahaa gaari caasiya oo aan rajaynaya inaad aragteen oo hortiina ka muuqda. Runtii waa u mahad celinaynaa waajibaadka ay guteen dadkii shacabka ahaa ee kala shaqeeyey ee wargelintooda iyo maaragtay ka shaqeeyey garab siiyeyna. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddii shacabka iyo dowladda ay isku xiran yihiin, tan oo kale ayaa dhacaysa, dhibaato looma geysan karan shacabka, wayna u fududaanaysaa ciidamada amniga inay gutaan waajibaadkooda, inay ka gutaan sidaanoo kaleete. Shacabka reer Galmudugna aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa, waxaana ka codsanayaa in ay sida ay hadda ula shaqeeyaan weligoodna ay ula shaqayn jireen inay aad ula shaqeeyaan, oo marka ay arkaan waxyaabo ay ka shakiyaan ay u soo gudbiyaan ciidamada amniga, ay u soo gudbiyaan si ay waajibaadkooda ay uga gutaan. Waxaa kaloon rabaa inaan ku baaqo oon inta ka caddeeyo runtii madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday in uu maaragtay cid kasta oo soo sheegta gacan ku dhiiglayaashaas dadka dhibaateeya, cid kasta oo soo sheegta inuu siinayo maaragtay abaalgud uu siinayo. Dadkii soo sheega waa haynaa, qofkii soo sheega waa haynaa. Waxaan codsanaynaa in uu maaragtay nin kale waajibaadkiisa ka guto oo uu abaalmarintii u diyaar gareeyo. Waa u soo gudbi doonnaa insha Allah qofkii muteystay. Ciidamada amnigana waa u mahad celinaynaa runtii, waxayna leeyihiin in lagu ammaano ayay leeyihiin, in lagu abaalmariyay leeyihiin, taariikhda ayaana qori doonta. Runtii waana u hambalyaynaynaa shacabka reer Galmudug dhammaantiis sida ay gacan uga geysteen ciidamada ay ula shaqeeyeenna waa u hambalyaynaynaa iyo maaragtay dadkii kale ee soo sheegay intaba. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto shacabka reer Galmudug sida ay u heelan yihiin inay la shaqeeyaan ciidamadooda amniga ah, waa inay sii xoojiyaan, waa inay intaas in kale ku sii daraan. Cadowna nooma imaanayo, dadka naga dhimanayana waxay noqonayaan dad maaragtay aan qof gacantiis aan ku dhimanin. Waa u mahad celinaya runtii 100% ula sii dhowaadaan leenahay ciidamada amniga oo dhinac kasta lena. Waxaan leeyahay heegan hala galo. Runtii waxaa nagu soo dhacaya in baabuur kale ay ku jirto aagga oo ay iyaga naftarkooda ay wareegaysanayaan oo ay raadinayaan meelo ay ka soo dhacaan. Ayagana waa in baabuur alla baabuurkay arkaan iyo cid kasta ciday arkaan waa inay soo gudbiyaan oo ay wax ka qabtaan, runtii ciidamada amnigana ku soo sallimaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin adinka wariyaashana waa idin mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye, intaada ka bixin, waxyaabahan qarxa ma la ogyahay meesha la doonayo in lagu weeraro?
Runtii waxaan ka sugaynaa taas ciidamada amniga ayaan ka sugaynaa warbixinada hooso nooma kala cadda, laakiin waxaan ka sugaynaa ciidamada inay noo soo gudbiyaan meesha lagu qarxin doono iyo meesha loo waday.
Waxaa la leeyahay dad kalaa la soo qabtay oo iyagana lagu eedeynaya arrimaha, ma jiraan?
Dabcan ilaa hadda waxna soo gaara ma jiraan, laakiin dad lagu raad jooga ayaa jira oo saacadaha soo socda aan rajaynayna inay ciidamada gacantooda soo galaan.
Gudoomiye, xaggee lagu qabtay raggan, maxaas ka yeelaysaan?
Runtii waxa weeye waajibaadka waxay sharciga ka helaan ayay leeyihiin. Waxaana naloo sheegay inay ka yimideen ilaa Galhareeri, inay ka yimideen, ay soo mareen nin kale Ceelqooxle ay soo mareen, ilaa halkaas ay waxaan soo sideen ayaa naloo sheegay. Waxaad la socotaan in qolyooyinkan hadda la soo qabtay qole inta qoladii kale ay u yeeratay oo ay yidhaahdeen kaalaya maaragta alaabta aan idinku wareejinay, baabuurkan waa lagu wareejiyey alaabta. Runtii baabuurkii soo qaaday ma aha, marka kan waa lagu wareejiyey. Runtii dad ayaa maaragtay kala shaqaynaya, dad kala shaqaynayana waa kuwa gacanta lagu dhigay, kuwa kalena waa lagu raajoogaa, waana muuqdaan hadda oo meelo badan inay marmareen ayaan la soconnaa.